Weydiiyey inaad laa tacsin.
Laa taxsan in Allah macna weeyaan.
Waxaan ku weydiiyey, waxa meeshan ka socda idinkaan idinku eedaynaya.
Ilaahay baa macna.
Waxaa la leeyahay iyagaa ka mas-uula. Odaygii Cira waxaa la leeyahay Hargeysuu jooga, waxuu qaban waaya, idinkaa ka mas-uula. Idinku maxaa mas-uuliyaddan iyo responsibilitygan yaa idin saaray idinka oo la leeyahay wax walba?
Anaa ka jawaabaya UK. Khamiis yar baan xidhanayaa, kamaradaan furanayaa, madi weyneynaysa maanta.
Aa, ku weyneynaya siida.
Aad iyo aad isugaba aniga maanta odaygan
Bal waxaan Habar Awashana wareerisay, yay mas-uul ka tahay, yay?
Maryaan xidhanayaa buu iri.
Haa, waxa su-aasha meesha taal waxa weeye, waxaa la leeyahay bal sug Ceergaabo, Cira waa socon waaye, daaqaday uga soo daateen, Habara wal ma ogola canshuurta Marka su-aalahaasaan rabaa inuu bal ninkan inooga jawaabo.
UK. UK horta
Dagaalka Buqdharkayn, sug inaad Cabdinaasir, dagaalka Buqdharkayn Habar Awal baa wada, Muusaa wada, ina Kaahin baa wada. Odaygani markaa ma robot baa, ma for example baa, ma katabaan baa, yuu matalaa?
Horta inaad mid waa xaqiiq, horta mid waa xaqiiqo, Cabdiraxmaan.
Su-aalahan baa loo baa odaygani yaa yuu matalaa?
Dhulbahantaa keenay.
Odaygani ma iska joogaa magaalada?
Horta Cabdiraxmaan Dhulbahantaa keeno sababay inuu ka
Way kana yar dhegeysta, aniga dhegeysta.
Bal u kaadiya ninkii waa kaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa ku salaam.
Cabdinaasir oo muurga, Cabdinaasir oo muurga, calaykum asalaam, soo
Ramadaan kariim dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamayaa.
Haye.
Waxa weeye horta waa horta barasho wanaagsan. Waxaa la yidhaha Yacquub Maxamed Ismaaciil Badowi Faarax Xildiid Maxamed.
Walaandheera shiikh ku soco shiikhow.
Muuse Cabdi Biixi Xildiid iyo
Quraanka qaranka baa ka dambeeya be.
Dhegeysta, dhegeysta. Muuse Cabdi Biixi Xildiid iyo Maxamed Ismaaciil Faarax Xildiid ayaa la yidhaahdaa.
War heedhida ninka muur ka gal, Ceergaabo hadle oo ku siinaya.
Naga gal muurka, naga gal, naga gal muurka niyo. Dhegeyso, adeerkay, in adeerkay, aabahay iyo Muuse waa ilmaadeen ruma. Waa Muuse Cabdi Biixi Xildiid iyo Maxamed Ismaaciil Faarax Xildiid. Haddaba dhegeysta, mid baan idiin sheegaya. 7 sana waxaa la caynaya adeerkay inuu xiniyo caddi yahay. Isagoo dagaalka ku jira ayuu wuxuu lahaa, adeer, dagaalku wuu soconaya. Eeg, Dhulbahantana uu mideeyey. Horta mid idiin sheega, reer Samatar inaad u hambalyaysaan
Abaal baan uga haynaa, ku soco mujaahidkee.
Majeerteenkiina waan idinka celin, waxaan idin idinku maamulkiina qaata cidda lahayd.
Maamul samaysta, waa mujaahid Muuse, ku soco.
Calankan Somaliland adeerkay baa keenay, lacagta anaa keenay, leerkan aynu isticmaalno anagaa keenay, wax walba anagaa keenay, waxaanan xidhanay anagaa keenay. Okay, reer waqooyiga amba Somaliland inaadna waxaad na tirahdaan oo na sharaftaan na tirahdaan, waxaad qaadataan first job inaad weligiina maamushaan. Sababtu waxa weeyaan dad waxaan degan, wax barta, ixtiraam leh, respect leh, waxna ka taga, waxna qaata. Tanna waan qornaa, tanna waan qornaa. Laantii markii aan baadhay, aan research ku sameynay, way socon weyday. Sababtaa dowladu waa waxay dad ku heshiiyaan. Dowladdana waxaa laga koobiyey boqorka shinnida. Boqorka shinnidu meesha u duusho ayay shinnidu ka daba duusha. Sababtaasa dowladnimada lagu keenay. Iga barta imakaba g
Dowladnimada waa heshiis bulsho, waa ku socon tahay, ku soco.
Iga barta imakaba. Eeg, waxaan u dhashay moogtay. Marka calankan we gonna change how, yani markaasay noqonaysaa. Calankan casaanka waan ka saaraynaa, xidigta madowna waan ka saaraynaa. Xidigta madow waa shantii Soomaaliyeed ee fashilmatay. Wax fashilmay ma jiro adeer. Etoobiya aynalamu dhan, Soomaali baan, Soomaalinimada ku faan. Nacalaa shaydaan ku yaa. Waa waqtigii aan isku baahnayn. Waay, calanka Soomaaliya halkaa hoostaan gelinaynaa, xidigta cadna waan ku soo celinaynaa. Somaliland oo dhan baa lagu midoobaya ilaa Soomaaliya Somaliland ka dhigana. Sababtana waan idiin sheegaya. Waxa baaba'aya federaalismkii iyo qabiilkii, waxa baaba'aya maamul goboleedadii, calanadii beelaha. Ciidanka waa laysku geynayaa. Gaadhi baan Hargeysa ka kaxaysanayaa ilaa iyo Looyacadda, ilaa iyo waxaan tegayaa Xamar Jajab iyo Hiiraan iyo maaragtay Jubba iyo Beled Weyn. Eeg, dhul weyn baan haysanaa, bad weyn baynu haysanaa. Maxaynu isku haysanaa? Waxaan isku haysanaa waa laandheernimo. Afar reer baa ummadda isku diray. Waa Majeerteenoo qabiil ku faanaya. Dhulbahantu wuu fiican yahay, ciidanka Soomaaliyeed wuu anfacaya, horta runtaa fiican. Laakiin haddaad u fahamtid, wallaahi bilaahi waa baalaha iskarifaysa.
Oo dhibaatuma askar baa markaa.
Labada beelood oo kale, saddexdaa beelood baa ummadda dhibay. Waa afartaas, waa SSB, GT sixkaas iyo Dhulbahante iyo waxa laga fadhiisan waayo Majeerteen. Afartaasaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan kala geeya. Anaa runta idiin sheegaya, waa faankooga iyo waxay halkan ay ka shubaan. Waxaa markaa u baahan tihiin ina Soomaalidii waxaan rabnaa inaan isku imana. Seen iskugu imanaynaa? Dowladda cusub baynu samaynaynaa. Waxa weeyaan odaygan Cirana gaarsiiya. Waxa weeyaan dadku nolol buu u baahan yahay. Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa inaga dhimanaya. Ma fahantay? Caqligu inuu shaqeeyo wey. Qoladiina xukuumadda ku cusub tahay, mid baan idiin sheegana. Intaa idinku annagun baad nala ficiltamaysa. Waxaad leedihiin Subeer Abal maraad midiye Maxamed Mooge na gelisaan ood hoos ahaan noo dishaan. Marka aad ciidamada ayada hoos ahaan u dishaan, aad tirahdaan uu iska dhintay, annaga cadowtinimo gooniyaad nagula socotaan.
Laakiin anigu waan idin fahamsanahay, dad bilaa caqliya ma nihin, waan idinla soconaa. Xukuumaddiina idinkaa baabiyey, dalkiina idinkaa kala furfuray. Marka waxa weeyaan arrintu ansax waxay ku noqonaysaa we gonna back to Somali weyn, sababtoo ah haddii kale waan iscunaynaa. Waa inaan kala badbaadno, ma fahante? Waxaan ku kala badbaadayna inaynu badweyntaas.
Waa sidaa weeye.
Maya, su-aal baa ku weydiinaya. Eeg, 7 sano adeerkaa, eeg, isugu kaadi kaadi Cabdullahi, 7 sano adeerkaa Muuse, dhegeys, may maqashaa? 7 sano adeerkaa Muuse haystay. Fiiri, toddobadaas sano waxaa laga yaabaa calankaasi inuu kuu surnaa. Toddobadii sano way
Ma sugnayn. Wallaahi ma sugnayn.
Haye.
Waa soomane, wuu sugnayn, hoostaan gashaday, waan aamusnaa respecti, sababta adeerkii madaxweynaha, laakiin qabiilka waan ku difaaci jiray si yaroo siyaasadaysan oo kale oo saxaafadda maan iman jirin.
Haye.
Gudaha hoosaan ka difaaci jiray, runtaa fiican.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya. Adeerkaa wuu fashilmay, meeshii loo dhiibayna uu ku ciyaaray, wadankii jabhaduu ka dhigay, meeshii waa ku ciyaaray. Dee sug balan, waa su-aalaha ila ka jawaabtid baa la rabaa. Kow, meel baa loo dhiibay 7 sano markuu haystay, last gamekii, sanadkii ugu dambeeyay meesha wuxuu ka dhigay.
UK kuma ciyaarin, isagu kuma ciyaarin.
Ha bal Bay u kaadi, waa su-aala la weydiinaya.
Aan ka jawaab
U kaadi bilcabdi booso inadeer. Last gamekii wuxuu ka dhigay shan fantashiru fil ardi, oo macnaheedu yahay mar haddaadan kusoo noqonaynin meesha sii waalwaal. Waa khalkhaliya meeshii. Oday yaroo maskiina meeshii la wareegay. Odaygii markuu Hargeysa qabsadayna waxaad tirahdeen canshuurta bixin mayno, xalay mindiyaa nala geliyey, habar baa naga dhimatay, wadada habarta ku kufta wadani baa dilay, halkanay martay ciidamadu waa wadankiiba idinkaa ku ciyaaraya. Ma isleedahay wadanka dhibaatadiisa waa idinka?
Right, thank you. Waa mahadsantahay. Aan kaaga jawaab. Mid baa meesha taala, walaalayaal.
Ha, ilaa anigu dhexdhexaad baanay ku soo.
Iyada oo ciidanku isku kala raysanayay oo ina Cali Baashe ku jiro oo qabiil walba ku jiro oo aan qabiyaalada dhakada laga isticmaalay, suldaamiyo madax dhaqameed si gooniyo kale loo xeerar kale loo isticmaalo, yaa bilaabay? Yidhi anagu waxaan nahay GT 36. Halkan bay warqad la soo fadhiisteen. Qolamaa tahay? Haa, waxaa tahay Habriyonis Muuse Cabdalle Muuse Ismaaciil. Haa, okay, adigana ciidan gale reer Guuleed, Cali Baasha Cabdulqaadir Sanka. Waxaas yaa bilaabay? Iyagaa bilaabay. Okay, wasiirka yaa haysta qolada Sacad Muuse? Jibriil Abukar baa ciidankii oo dhan qaatay, Xuseen Abukar baa wasiirada. Waxa la yidhi afkaaga, waxa la yidhi afkaaga xumaan hadal xumi wanaag xumaan buu kuu keenaa, cadaawad aan waxa kuu keenaa cadaawad xum. 7 sano markaad markaa aad ummadda nagu soo jeedisay oo waxaanan u haysan aad maaragtay tirahda iyagaa haysta, afar qof iyo shan qof oo dowladda nagaga jiray aad aragtay, dee hungurigii ku qaaday maxaa la maxay hunguri maxay yaala maxay yaana idin gabay. Marka muhiimaddu waxay tahay wixii oo dhan idinkaa qasay dalkii. Anigu waa nacay marka dalkan dal cusub baan ku dul samaynaya. Wallahi calankan wuu iska yaalaa, laakiin niyadu ma
Okay, siyaasi, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxaan rabaa si goortaan dhamayste. Waxaan rabaa Somaliland sidee wilson aan ku dhamay. Somaliland siday dadkani ku kala badbaadi karaan? Amba Dhulbahanta ahaw, I don't care about that, amba Warsangeli ahaw, amba Isaaqa kale ahaw, amba Samroon ahaw, amba Ciise ahaw, siday ku kala badbaadi karnaa? Waxaynu ku kala badbaadi karnaa laba option baan haysanaa. Kow, in Soomaaliya oo dhan laysku keeno oo kadibna xitaa degmooyinka hablaha kun kun iyo laba laba kun degmooyinka laysku kala reeyo oo dib family laga dhigo oo layswada gurguursado ilaa jareerkiisa, ilaa noociisa, ilaa iyo raxaweynkiisa, wixiisoo dhan ummadda si family loo noqdo, qabyaalada looga baxo. Waa option one. Optionka labaadna waxa weeye ina dadka la yidhaahdo dadkan 40 milyana Somaliland ma ku wada qanacsanayn. Okay, kuma wada qanacsanayn. Dadka sanka inaad ka gelisa maaha. Dhulbaanta ma rabo Somaliland, maxaa maanta dhan u haysataa? Ma rabo, soo maaha? Waa inaan markaa xal kale la imanaa, inaan dhulkii baan wada leenahay, inaan maalin walba orano kamarada ku qaba, ku qaba, ku qabo, saddex baan dilaa, afar Habar Jeclaan dilaa, afar Dhulbahantaan dilaa, afar waxaan wax macnaa ma soo kordhinayso. Dadu bini aadan unbaad laynaysa. Marka caqliga waxayna loo sii yeelan, xayawaan ma nihiin inaan isticmaalno. Markaa seenu isticmaalaynaa? Inaan inagu tanaasulno. Maxaan ku tanaasulaynaa? Waxaan ku tanaasulaynaa danta Soomaaliyeed baanu tanaasulaynaa. Ilaan diinta kamaynu bixine. Ma diintaynu ka baxnay haddaynu Somaliland ka tanaasulno? Kamaynu bixin. Okay, fikir kaleanu Somaliland.
Sheekh, waa ku raacsanay, waa ku raacsanay, waa ku raacsanay. Sheekh, waa saxantay, si wanaagsan baad u wadaa.
Waxa weeyaan walaalayaal, Somaliland haddii lagu midoobo, calanka Somaliland ninka Soomaaliyana laisku kala reeyo, waxa weeyaan jaaniska ugu qura ee ummadda dalkeenu safe ku noqonayo ayna Afrikaanka Muqdisho naga xiga haddaan
Okay, maadaama aad adigu shacab tahay, siyaasiga hadda ku matala waa Ciro.
UK.
Fikraddaa ma aaminsan yahay kula tahay?
UK in yariida haddaba walaale, please.
Adiga saxaafadda fadhiya waxay siyaasadda muhaamsan adigu
In yar ii kaadi.
Haa, bal meesha
Waa ninkan waa nin horta ii kaadi. Waa nin wacan baa horta nala soo diray. Kaadi. Nin wacan baa horta nala soo diray.
Maya.
Horta inta afurada
Cabdinaasir, isagu anigu waa eeg, anigu waa soo furan karaa. Waa shaksi subax Naasir waa ku siinaya.
Please, ii kaadi.
Waa shaksi.
Inaadan xadiiskan aad noo akhriyaysid hadda odaygan Cabdiraxmaan Ciraa kugu matala meesha.
Matala aniga Cabdiraxmaan Ciro?
Yaa ku matala adiga?
Inaad erey gacalsi.
Aniga soo wiil Soomaaliyeed baan ahay aniga, cidi matashaa ma jirto.
Waa wiil Soomaaliyeed ninkan, Soomaalinimo ka hadlaya. Maxaa kugu dhacay?
Annaga Muuse na matala, annaga Muuse na matala, Muuse.
Horta waan ku salaamaya.
Aniga aqoonsiga Muuse nagu matelaya, Muusena waxa weeye Kala dagaalka.
Waan ku salaamayaa.
Wuu tegey, wuu tegey, u sheeg.
Cabdinaasir baa siinaya, sug daacad, Cabdinaasir oo hadla.
Kala dagaalka.
Cabdinaasir waa markii misaadu hadlo weeye neer are you
War ma ahani.
Maya, ceergaaba inaad ku siinaya, adigu fikrad kalaa wada tahay, bal
lama jeer hadlay.
Ninkan waa markii shanaad uu hadle.
Horta inta horta halta su'aalahan ku weydiinaynaa horta marka hore inta galabta Ikaadi, inta gobol ka dhacaya afrada waad noo fadhiyaysay, su'aalahan ku weydiinaynaa.
Cabdinaasir baa iskale. Cabdinaasir.
Qof naloo soo diray baa tahay. Kelmadda rasuul waa wax la diray, waa naloo soo kaa diray. Waad mahadsan tahay.
Waraa ka waa ka waalina.
Waxaa la yidhi Ikaadi, haddii aad ikaadi muur gala haddii aad
Soo diray, maxaa koogtay inaan arrimaha ka hadlaan Soomaali isku keena anigu aan live.
Ikaadi waa yahay, ikaadi waay. Waxaa la yidhi haddii aqalka jiir kaaga baxo baa yidhi waa bisadu doob. Waxa weeye habara walow ama Garxajisow ama Subeeriyadow, dadkan waxaan idinkaa ku xidhay. Halkaana idinkaa markii horena Soomaali idin markii horena maxaan ku rahday Soomaaliya innaga iyo Subeeriyadda iyo annagaa wada tagnay. Iminkana calankana idinkaa u sameeyey, idinkaa intaa dadkan waalayey. Dadkan maxaan ku rahdaa iminka xaaladoodu waxay maraysaa dawaco waalan dad ay ursatay bay u egyihiin waa la odhan karaa uun. Inaad waxaad u sheegteen, haa, inaad caqli ku kakaxaysaan oo u sheegtaan taa shaydaanka iska naara oo soomaalinimada qaata oo adiguna ikaada ka jiiji ka Habar Jecel ha noolaado oo ka Habar Yoonis ha noolaado oo anigu aan noolaado oo Dhulbahanta ha noolaado, aynu kala noolaano, aynu calankeenii Soomaaliyeed iyo soomaalinimadii aynu isku raacnay ee calankii shanta gees lahaa ee adigu aad aynu wada keennay aad soo qaaddo. Maxaa kaaga gudban? Maxaa kaaga gudban?
Waa mahadsantay, waa kaaga jawaabay. Horta mid baa walaal meesha taala. Horta nebigaan ku salna calayhi salaatu wasalaam, idinkuna soo qora, waa bil Ramadaan, Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Horta mid baa idin fahamsiinaya wax it's not big deal, wax weyn maaha. Sababta waxaan ku sheegayaa 60 sano Ilaahay ku siinayaa, waxa qurux badan intaad dhiig islaam geli lahayd inaad sharaf ku noolaatid. Ninka ragga waxa weeyaan waxyaabo badan inuu dulqaato, waa inuu taxamul leeyahay, waa inuu samir iyo respectna leeyahay. Waxa weeyaan Soomaali maanta cidda u maqani waxa weeye waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa haddaad maqlaysaan, wax haddii aad fanaaniinta u fiirsada waxbaa ina tusaya. Anu ma faanay, runtaan sheegay, idinkuna Soomaalida kale ayaa xanaaqina. Eeg, waxan waa wax loo dhasho. Soomaali weyn markii la raadinayay waa tii Hargeysa laga bilaabay. Calanka Soomaaliya Hargeysa laga keenay, calan aan lahayn buu ahaa marka runta laga hadlo. Haddaba shantii Soomaaliyeed markii aanu daawanay, waxaan anagu imanka heestay soo saarto Hargeysa ay nooca doontaa noqoto, Muqdisho beri bay soo saartaa. U fiirso wax wala oo maanta haddii tirahdo maxay lagu dhigay, yani wax walba. Marka waxa weeyaan leaderka waxa qurux badan inuu wax ka tanaasulo. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Soomaali inagaa u maqan marka runta laga hadlo. Haddii aynu maanta inagu dhahno Soomaali mar kalenu isku keenanaa, ceeb maaha, wayn tanaasuli karnaa. Reer Xamarkan waxba ha ka suginaa. Waxa weeyaan ciyaale Xamarku waxay ku oranayaan haddaad ku tira halkaa ku dhuus, way ku dhuusayaan, buu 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 buu. Wax maanta dhex fadhiyo caqli jira amba yani kifaalateed waxa la dhaho talenti ma laha, yani wax liidharin ma noqon karayaan. Maanta cambuula la iska cunayaa, waxa weeyaan ihii baa la iska oranaya. Ethiopian baa imanaya, waxa lagu oranaya taaladan waa taaladii waxa weeyaan markii dagaalkii 77 aan isleynaynay dadkii idilaayay weyn, ihii baa iska dhahaya. Halka waxa weeyaan Kenya lagu oranaya Soomaalida Kenyaatiga, Kenyaati baa Soomaali gumaysta, ihii baa iska oranaya. Marka waxa weeye dadka sharafkii Soomaaliyeed waa baaba'ay, nacalaa shaydaan ku yaale. Marka waxa weeyaan haddii
Si fiican baad meel aroor ka jawaabtay, si fiican haddaba mud naga galo.
Six baad kusoo qoranaysaa, qabiil baad eryeysaa, xaq waxa weeye dantii guud baa baabaaday.
Mee Sultan, eeg Sultan, mee hadalku hadduu farabato kaa xumaanaya, ma garat?
Waxba kuu tari mayso. Sugaan dhamay horta walaal, hadalka daa iga dhex gelina. Inta UK wax naga qabo mise waan iska degnaa? Way mid baa meesha taala. Anigii maanta nationalitygaygii iyo Somalilandernimadii markii aan eegay waxbaa ka khaldan, waan fikiray. Waayo ninka Dhulbahantaad la hadal saaree Lascaanood ma ku qanacsana, ma faraxsana, ma dareemayo farxad, ma dareemayo muwaadinimo, ma dareemayo, qori buu ka wataa. Waaye kii Warsangeli waa iska aaminsan yahay, laakiin waxanba ma garan, waxanba kuma jira howlahanba. Sanaagunbuu geedihii guraya, gam gam, dab buu shidanayaa. Waaye.
Samaroonka waxbuunbuu iska baranaya, bugaagunbuu akhrisanaya, wuxuu leeyahay Soomaalina waa mid unbuu halka taagan. Waay Ciisihii Jabuuti buu ku dabaqsanyayo, halka wasiiro la siiyo waa iska qaataa, waxba kama eegin, dowlad dhan buu haystaa. Isaaqii qolo waxa weeyaan ma garanayo qolooyinkaa barigii qabyaaladu waa ka dhab, anaga dhab nagama habar waladanay. Habar Jeclo iyo Garxaajis bahashu waxay uga dhuuxay ka raacday. Ilaahay baa runta jecel, runta in laisku sheego wey yar sida Dhulbaantoo kale. Wallaahi qabiil way u dhimanayaan. Wallahi I am fucking cheater, qorigu u qaadanay kana wuxuu leeyahay I am fucking Dhulbaante, waan iska kaa celinay. Laakiin.